Kulankan oo ahaa muxaadaro dadka looga digaya khatarta ay leedahay in khawaarijta lacaga baad la siiyo bisha Ramadaan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa u diyaargarowga bisha Ramadaan, in qof walba oo la gaarsiiyo uu uga faa'iideysto sida loogu talagalay bisha Ramadaan iyo fadliga ay leedahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Ibraahim Nadaara, oo furitaan kulan ka hadlayna, waxa uu soo dhaweeyey culimada muxaadarada kasoo qayb gashay.
Cinwaanka guudna waxay tahay dadna si wanaagsan bay bisha usoo dhaweeyaan, dad si xun usoo dhaweeyana way jiraan. Dadka sida xun usoo dhaweeya waxaa ka mid ah marka dad xoolaba u urursadaa un sidii dadka xoolaha laga qaaday ay ugu leyn lahaayeen. Marka inuusan qofku marmarsiyo u helaynin inuu naftiisa ku badbaadsado xoolo uu bixiyey in muslim kale lagu dhibaateeyo, mararka qaarkood ay dhici kartaba dadku lagu dhibaateyn inuu qayb ka noqdo. Sababta waxaa la yidhaha qofka imaa maqsuudun linafsihi aw lidaatihi aw maqsuudun ligayrihi, ama isagaa la beegsadaayo target ah, ama dad target la ahaaba isagii lagu dhibaateynaya. Sababtoo ah mararka qaarkood dhibaatooyinka dhaca ma aha keliya dadkii lala maaganaa wax ku eg, iyadoo dadka lala maagan naftirkooda aysan bannaanayn in la beegsado, haddana qof kastoo dhibana ah ama wax bixiyo xoolaha siiyo nimankaas ama yuusan siinin, dadkao dhan waa wada dhibanayaal.
Sheekh Mawliid Shariif Cabdulaahi oo ka mid ah culammada Wasaaradda Waqaafta, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Hay'adda Culammada Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Cali Ceente oo muxaadaradaasi jeediyay ayaa dhammaantood waxa ay uga digeen bulshada Soomaaliyeed in lacago baad ay siiyaan bisha Ramadaan, maadaama ay ka culays badan tahay bilaha kale, islamarkaana ay ka soo gaari karto wax walba oo diinta wax u dhimayo.
Midda koowaad waxa weeye bisha Ramadaan dee waa bil fadli badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay. Sharafna waxaa ugu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu soo dejiye ama Qur-aanka la soo dejiyey. Lidaalika waxaa weeye waa bisha qiimaha badan. Hadday bishaa qiimaha badan tahay, maxaan ugu diyaargaroobi karaa? Kow, altawbatu asaadiqa min addunuub, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabanno oo aynu Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa usoo noqonno, waa qodob koowaad.
Ramadaan horta bishaas waa bisha bilaha ugu fadli badan 12-ka bilood, bisha ugu fadli badan waa bishii Qur'aankan kariimka ah la soo dejiyey oo soo degay. Allah subxaana wa tacaala qaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaanka Qur'aanka la soo dejiyey ya waa bisha. Bishaa waxaa ku jira maalin baa ku jirta la yidhaha Leylatulqadri. Maalinta habeenka Leylatulqadri cibaadada la sameeyo waxay u dhigantaa 1000 bilood.
Marka dadkii baa la baadahayaa, waxaa loo isticmaalayana waa dhibkii muslimiinta baa loo isticmaalahayaa. Marka qaadistana waa baad, waxay ku baxaysana waa baatil kale oo dadka ayaa lagu leynayaa, dadka lagu dhibahayaa, dadka ayaa maaragtay maxaanku dhiiggooda lagu daadinaya. Saa la socotaana maalku waa nicmo. Maalinta qiyaamana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la isweydiinayo meesha laga keenay iyo meesha lagu bixinayo.
Beddelka lacagta intii ayaga la siin lahaa, dadka Soomaaliyeed inay waajib ku tahay in ay lacagtii ay khawaarijta siin lahaayeen ee lagu dili lahay ayaga, ee lagu qarxin lahaa, ee lagu barakicin lahaa, ee lagu dhibaateyn lahaa, in ay u dhiibaan hay-adaha dowladda ama ku caawiyaan hay-adaha ka xoreynaya dalka nimankaas khawaarijta ah oo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda qaran ee amni. Muslimiinta waxaa lagu yaqiinay marka ay la dagaalamayaan dadka acdaa'da ah sidii khawaarijta iyo dadka buqaadda ah iyo qudaacu duruqa, dowladda ayaa dagaalka hogaamisa, shacabka iyo dhammaan ummadduna waxaa waajiba inay naf iyo maalba ku garab istaagaan.
Agaasimaha waaxda diinta ee Wasaaradda Waqaafta, Sheekh Cali Dheere, oo isna kulanka ka jiiday khudbad, ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliya looga baahan yahay in xilligan loo gurmado dadka abaaruhu saameeyeen, Maadaama duruufo adag oo dalku wajahaya oo ku saabsan abaaraha iyo sidoo kale in la sameeyo salaado roobdoon ah.
Abaar ayaa dhacday, biyo la'aanaa dhacay, roob la'aanaa dhacday, xoolihii waa dhammaadeen, dadkii inta badneed waxay ku soo aruurayaan magaalooyinkii iyay ku soo aruurayaan. Magaaladana waxaa lagu cunaa inta badan wax baadiyaha laga keenay oo amba hilib ah ama caano ah ama raashin ah. Raashin yaroo musaacadaad ah oo la keenay ummaddan wax uma taraayo. Marka talada aan maanta aan ku darsanayo culummada wacdisay waxaa waaye in aan si degdega aan u samayno roobdoon salaatul istisqa loo dukado.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortagtay dhaqaalo badan oo khawaarijta soo geli jiray 3 sano iyo bartii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa ay dagaal dhinaca dhaqaalaha ku qaaday khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa looga adkaaday kooxda khawaarijta dagaalka furmaha hore, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalkana lagu jibiyey lagana saaray deegaano badan oo ay 15 sano ka badan ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmahan ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.